Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Garad, halkaad naga daawanaysaana waa channelka muraadso.com. Waxay maanta muuqaalkan ku eegi doonaa wuxuu noqon doonaa, waxaa dhici karta in Facebookkaaga aad samaysatay waqti laga joogo ilaa hadda 10 sano, 8 sano, adugu waqti aad u fara badan. Waxaa dhici karta maalinkaad samaysatay ilaa waqti xaadirkan inaad Facebookkaaga aad soo dhigto postiyo kala duwan, ha noqdaan sawiro aad leedahay, ha noqdaan postiyo kale oo dareenkaaga aad ku cabiraysaba. Laakiin waqtiga hadda la joogo, markaad Facebookkaaga profilekaaga aad dib u raacdo waxyaabihii berigii hore aad soo dhigi jirtay, waxaa dhacda mararka qaarkood inaad isku qosasho amba aad tidhaahdaba, war postiyada faraha badan leh ee waqtiga hore aad soo dhigi jirtay qaabkeed uga masaxdaa hal mar? Haddaba muuqaalka waxaan kugu tusi doonaa sida Facebookkaaga postiyadii aad soo dhigi jirtay aad hal mar u delete garan lahayd. Ugu horreyn waxaan ka codsanayaa intaynaan gudagelin muuqaalkan in muuqaalkan like aad saarto una sheegto asxaabtaada kale, oo haddii aad xiisayso muuqaalada san oo kale oo aan inta badan ku sharaxno apps-ka amba social media iyo farsamooyinkooga. Haddaba si aad u samayso in hal mar aad delete garayso postiyada Facebooka yaala, waxaad ila tegi doontaa Facebookkaaga, weliba gaar ahaan profilekaaga ayaa tegi doontaa. Haddaba profilekaaga marka aad tagto, waxaad ku dhufan doontaa calaamadda bartaa kaaga muuqata ee saddexda dot ee isdaba yaallaan. Kadib halkaa markaad ku dhufato, waxaad ku sii dhufan doontaa halkan ay ku qoran tahay activity log. Kadib kasii dooro halkan ay ku qoran tahay manage your posts. Halkan kadib waxaa kuu soo geli doona dhammaan postiyadii aad soo dhigtay amba aad soo share garaysay, nooc kasta yihiin. Kadib waxaad ku dhufan doontaa qaybtan ah select all si hal mar aad u calaamadiso. Haddii marka aad u baahan tahay in qaar ka mida aad iska daysatana, waxaad ka qaadi doontaa calaamadda. Kadib waxaad odhan doontaa trash amba recycle bin ayaad odhan doontaa. Intaa wixii ka dambeeyana waxay ku geli doonaan recycle binka, sidoo kale waxay ka bixi doonaan profilekaaga, iyagoo keliya ay kugu soo hari doonaan Facebook profilekaaga iyo sidoo kale coverkaagaba. Haddaba daawada, in badan kugu dhacday in markaad dib u eegto Facebookkaaga postiyadii amba sawiradii aad soo dhigi jirtayba inaad istiraahdo, wartalow show waad weynaatay amba wax badan ayaa iskaa bedelay. Waxaad nagu reebi doontaa faalladaada qaybta commentiga.